Howlgal socday 48-dii saac ee lasoo dhaafay oo ay ciidamada difaaca Puntland ka sameeyeen toga Baalade ayay guula ka gaareen kooxaha khawaarijta Daacish oo gabaad ka dhigtay godadka. Ciidamadu waxay la wareegeen ceelasha biyaha ina Dacare, Sadow iyo talisyo waaweyn oo kooxdan ay ku lahaayeen toga Baalade. Si midaysan ayay ciidamada guutooyinka shanaad, saddexaad, labaad iyo koowaad ay u fuliyeen, kuwa oo garab ka helaya saaxiibada dhanka cirka ka saacidaya howlgalka Hillaac. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dagaalka oo howlgalka Hillaac qayb ka ah ayaa la arkayey iyagoo bartilmaameed ku xasuuqaya kooxaha khawaarijta ah ee gabaadka ka dhiganaya godadka iyo sidoo kale dhirta buuraha hoostooda. Kooxda taagta daran ayaa markan bedeshay qorshihii dagaal. Waxay galeen godad ku teedsan toga, balse ciidamadu marnaba kama aysan harin godadka ayna ugu galeen, kuwa oo ay ku laayeen kalena wareegeen ceelashii biyaha, oo halkan marka la joogo muhiimadda koowaadi waxa ay tahay cidda haysata biyaha.
Waana u jeedaan ciidamada la wareegay qaabka u qabsadeen oo uga dhaansanayaan nin awrihii iyo dameerihii iyo ciidamadii iyo kulli. Waddanku waa xoreeyey, waa la xoreeyey.
Galab wanaagsan. Waa 5:45 xilliga Geeska Afrika, ama 11 saac iyo 45 daqiiqo. Saaka subaxnimadii hore howlgal ay bilaabeen ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland oo ay ka sameynayeen toga Baalade oo ay markaasi ku raad joogaan firxadka khawaarijta ayaa hadda soo gabagaboobay. Alxamdulilah, guulo waaweyn bay ciidamadu gaareen. Haatanna waxaa la yidhaahdo, waxay saraakiishu ii sheegeen in howlgalkani uu sii soconayo ilaa kan ugu dambeeya markaasi la dilo ama gacanta lagu soo dhigo firxadka khawaarijta argagixisada Daacish. Howlka Maladaale weli waa hogadii, waxaa yara dhiman insha Allah waa soo gabagaboobayaa haddii Allah awoodala uu ogolaado. Isla socod wanaagsan. Jenaraal Maxamed Axmed Qoolaali oo hogaaminayay guutooyinka howlgalkan fulinayay ayaa warbaahinta dowladda uga warramay howlgallada ay sameeyeen ciidamadu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa maanta madaxyada sare ee Baalade. Ciidamadu 48 saac oo lasoo dhaafay ciidamada Puntland waxay ku jireen howlgal ay ku xaqiijinayaan deegaamada madaxyada sare ee Baalade, sida ceelbiyoodyada dhalinta dacareed, Sadow. Intaasba waxaa laga saaray argagixisadii. Xoogaa yaroo firxada oo meelahaas godad ah ku dhuumaalaysanaya ayaa jira, iyagana insha Allah bidmillaahi kariim waa lasoo afjaraya. Howlgalku wuxuu ahaa laba qaybood: qayb infantry oo ciidamada Puntland ay ku xaqiijinayeen dhulka iyo qayb ciidamada cirka oo saaxiibada caalamiga ay naga caawinayeen argagixisada ku dhumaalaysanaysa godadkaas iyo buuraleyda dhadheer. Insha Allah bidmillaahi kariim, waana wakti dhow waa lasoo afjari doonaa. Waana mahadsantihiin.
Tan iyo markii uu soo bilowday howlgalka Hillaac, ciidamada difaaca Puntland waxay gacanta ku dhigeen mid ka mid ah argagixisada Daacish. Waa maxbuuskii u horreeyey oo dagaalka lagu qabto. Xogaha laga helay waxay tibaaxayaan jabka gaaray argagixisada iyo fashilka ku yimi damacoodii hallowsanaa ee diinta looga been sheegay.
Ururada siyaasadeed ee dhowaan iska diiwaan geliyey guddiga doorashooyinka qaranka ayaa isugu yimid kulan ay ku taageerayaan shirka wadatashiga qaranka uu dhowaan uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ururadani oo gaaraya 42 urur ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay taageeraan qorshaha doorashooyinka, kuwaasoo awoodda dib loogu celinayo shacabka, ayaga oo siyaasiyiinta ugu baaqay inay taageeraan doorashada qofka iyo codka ah. Madashani waxaa soo qabanqaabiyey Macadka Nabadda Soomaaliya ee SIB. Agaasimaha ICT da gobolka Banaadir, Yuusuf Calasow, iyo Cabdifataax Maxamed Khaaje oo ah xildhibaan laga soo doortay golaha deegaanka waddanka Finland ayaa sharaxaya qaabka lagu helo codadka dadweynaha.
Marka ani waxaan is leeyahay xisbiyada, maamul gobolka hadda waa aragteen wuu dadaalayaa oo degmooyinka iyo inta badan wuu qaban qaabiyaa dadka inay isu yimaadeen, isdiiwaan geliyaan. Laakiin xisbiyada laftigooda waxaa laga rabaa In maadaama ayaga ay tahay cidda loo codayn doono, ayaga ay tahay cidda Britwell mas-uuliyadda la wareegi doono, anaga nagala wareegi doono, in ayaga laftikooda ay ka shaqeeyaan in dadka ay soo bixiyaan oo qof walbaba qofka xisbigiisa uu kusoo qanciyo oo yidhahdo degmadu degan iska diiwaan geli. Ugu yaraan haddii hadda aan baranay si laisu diiwaan geliyo oo xisbiyo looga shaqeeyo oo siyaasad dadka loogu sheegto oo cambaign loo sameeyo, ida laftigeeda faa'iidaan ku qabnaa, xitaa haddii wax hagaagi waayaan. Marka ani waxaas leeyahay inaad nagala shaqaysaan maamul gobol ahaan in dadkii aad nala soo bixisaan ay isdiiwaan geliyaan ugu yaraan, because qofka xitaa in lagu soo qanciyo inuu isdiiwaan geliyaa waqti u baahan, hadhowtiin isoo adig kugu codayn lahaa in adig ka dhaadhicisid.
Waxaa dhici karta inaad qof hal saac la hadlaysay, waa shaksi hal codaad ka rabtaa, codadka lagaa rabaan oo kunka badan. Hal saac markaad la hadashid ee wax u fasirtid oo luuqad kasta aad kula hadashid, wuxuu ku leeyahay umaanan bogin warkaaga, sida awadeed codkay kuma siinayo. Waa meeshay gaarsiisan tahay dimuqraadiyadu gaarsiisan tahay oo dadka looga baahan yahay mataqaanaa bisoolkooda in mataqaanaa doorashadu aysan ahayn wax sahlan, xisbi waditaankiisuna uusan ahayn mataqaanaa wax sahlan, aysan ahayn igu soo orod. Taa markaan kasoo gudbo, doorasho waxaan galnay aada u dhib badan, mataqaanaa qarashaad badan iyo mataqaanaa juhdi badan aan gelinay oo dad badan oo Soomaaliya mataqaanaa habeenii maalin ay la soo socdeen. Marka waxaa dhacday doorashadu waxay soconaysaa 7 cisho. Toddobada cisho ay soconayso, subaxdii goobaha doorashada waxay furmaysaa 8da subaxnimo. 8daa subaxnimo baad gurigaada aad ka soo baxaysaa, adiga iyo dadka kula campaign garanayo. Aniga ugu yaraan waxay la campaign garanayay oo toddobadaa cisho shaqadoodii iyo carruurtoodii iyo faalmidoodiiba mataqaanaa aanan arkin dad Soomaaliya oo ilaa 20 qof gaaraya. 8da subaxnimo aan guriga ka soo baxnaa, 8da habeennimo ayaan guriga ku laabanaa oo la xiro goobaha mataqaana codadka la xiro. Intaas waxaan taagnayn jidadkaan taagnayn.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a guddoomiyaasha ururada siyaasadeed ee kulanka maanta isugu yimid.
Machadka inoo soo diyaariyey barnaamijkan waa mahadsan yahay. Waa machadkii ugu horeeyey oo annaga nagu martiqaado inay xisbiyadu ay maaragtay qabsadaan. Marka insha Allahu tacaala waxaanu rajayni doonaa ama aan rajaynaynaaba haddeertaan in machadku sidaasoo kale uu noo qabto oo magaranaysaa miitiniyada ama shirarka aan isugu imaanayno inuu maaragtay nagu caawiyo. Kadib waxaan annaga maaragtay noo soo baxday shirka berito lagu balansan yahay ee madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed uu isugu yeeray dhammaan saamileyda siyaasadda ee annagu aanu ka mid nahay inay iyagu ka qayb galaan shirkaasi. Shirkaasna waa taageeraynaa, ururada siyaasadeed ee diiwaan gashan waa taageeraynaa, haddaynu nahay waa taageeraynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa shirkaas in la taageero.
Waxaana ka mid ahay hogaamiyaasha urur siyaasadeedka Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed. Shirkan furmaya 15-ka bishii beriya, gogashaas waa soo dhoweyneynaa haddaan nahay ururada siyaasadeed. Waxaan nahay saamileydii siyaasadeed oo gogashaas 90% ku leh. Waxaan rabnaa in shirkaasi uu noqdo shir.